Nafaqeynta iyo quudinta ilmaha waa arrin aad muhiim u ah caafimaadka iyo badqabka ilmaha, saameyn xoogna ku leh caafimaadka ilmaha iyo kobaca iyo inuu ilmaha si hagaagsan u kobco. Haddaba waxaa muhiim ah waalidku inuu ku baraarugsan yahay si hababka ay tahay in ilmaha si hagaagsan loogu quudiyo, cashar iyo fahan fiicanna ay ka haystaan. Haddaba marka ugu horeysa, ilmaha marka uu jiro, marka uu dhasho ilaa 6 bilood, waxaa loo baahan yahay si joogto ah in loo siiyo 6da bilood oo aan loo kala jarin naaska. Naaska waxaa la yidhahdaa waa gold standard ama waa standardka dahabiga ah ay tahay ilmaha fursad uu ku haysto, faa'iidooyin badanna uu ka heli karo ilmaha nafaqa ahaan iyo difaaca jirkiisa iyo inay xanuunada ka hortagto. Haddaba inuu waalidka uu arrintaasi fahansan yahay waxay keenaysaa inuu ilmaha kula dadaalo. Dadaalkaasna waxaa weeye nafaqadii ilmaha ayay qeyb ka qaadanaysaa. Nafaqeyntaas oo la joogteeyana waxa weeye kobocii iyo koritaankii iyo badqabkii ilmaha ayaa halkaa jawaab fiican kaga imaaneysa. Haddii uu ilmaha soo weynaado, waxaa loo baahan yahay in loo bilaabo cunooyinka oo si tartartiiba loogu bilaabo, mathalan cunooyinka jiljilicsan oo kale oo la shiid la yacni la jilciyey, tartiib loo siiyo oo marba in yara la baro ilaa marka dambe cunooyinka yara ad adag oo iyadoo hilibka sidaa. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah inay cunada balance leedahay oo isku dhex jirto nafaqadii cunada, oo ay ilmaha heli karo vitaminiska oo meelaha uu ka heli karo ay aada ugu badan tahay qudaarta oo kale, brotiinada oo laga heli karo hilibka iyo digirta oo kale. Sidoo kale waxaa iyadana aada muhiim u ah inuu ilmaha helo carbohydrateska. Inta badan aada ayay bulshadeena ugu badan tahay inay carbohydrateska ay si fiican u qaataan. Haddaba nafaqadan oo isku dheeli tiran oo ilmaha la siiyana waxay ka hortagaysaa inuu ilmaha nafaqa darre ku dhaco. Nafaqa dariduna waa xaalad aada u dhibaato badan oo bulshadeena aada ugu badan. Hadduu ilmaha nafaqa darri ku dhacdana, waxaa joogsanaya kobac iyo koritaanka, taas oo saameyn ku yeelanaysa badqabka iyo caafimaadka ilmaha si toos ah iyo si aan toos ahaynba. Si toosa marka aan leeyahay, waxa weeye ilmaha wuxuu u nuglaanayaa inay ku dhacaan xanuunada oo si sahlan ugu dhacaan. Sidoo kalena waxaa yaraanaya inuu ilmaha iska difaaci karo xanuunada, taasna saameyn caafimaad ayay ku yeelanaysaa. Haddaba waalidka waxaa muhiim u ah inay ka fekeraan oo waqti iyo juhdi geliyaan, wacyi iyo fahanna u yeeshaan inay ilmaha uu helo nafaqa hagaagsan iyo quudintii uu u baahnaa. Waxaa arkaysaa waalid ilma haysta oo yacni sanad meelaha jira, hase ahaatee quudintii la siinayana ay tahay mid aan ku filnayn. Marka dambena ilmahaas ay ku dhici karto inuu nafaqa darro ku dhacdo. Taa micnaheeda ma aha inaan nafaqadii ama cunadii loo haynin, laakiin fahankii, wacyigii ayaa meesha ka maqan darteed ayaa waxay keenaysaa inay ilmaha nafaqa darri ku dhacdo. Haddaba cashar waxaan idin diyaarinay koorso ku saabsan caafimaadka carruurta oo ay ka mid tahay nafaqa darida, nafaqada iyo habka ilmaha loo nafaqeynayo loona quudin karo. Haddii aad dooneyso koorsadaas, qaybta hoose ee linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa nagala soo xiriiri kartaan lambarada. Asalaamu calaykum.